Wiil iyo gabadh baa 6 sano wada socday. 6 sano markii la wada socday waa la isguursaday. Habeenkii oo dhan arooskii baa lagu jiray oo ciyaar iyo gaaf iyo hawl baa lagu jiray. Arooskii habeenkii dhexdiisa saq dhex baa lasku dhacay, arooska dhexdiisa lasku dhacay. Subaxiina waa la isfuray. Iyana love bay igu ahayd, anna love iyo nus baan ku ahaa. Kow dheh, 5 sano ayaan wada socon.
Ma 5 sano oo dhan?
Ha, WhatsAppka iga soo qabo, aymogaan soo gelaya, waa inoo iyo caawo iyo Messengerka. Waxaan ku yidhi: "Xubbi qaali macaanto, waa ku jeclahay, waan kuu dhimanay, naftu mar dhow bay iga baxaysa." Waa walaasha, waa hooyada, waa gabadhaada. Dee inaad ka daaha xumayn, Ilaahaga ka cabso. Adiguna gabaray, dee adiguna waa wiilkaagoo kale, waa aabbahaayoo kale, waa walaalkaaye. Dee intaba xumaan uma quurtida, ka daa. Xaqiiq baan kuu sheegay, meesha aad joogto bilaa shaqo ha noqoto ama yaysa noqon, haddii aad dadaalayso ee intaad subaxii kalaahdo meel unu kalahayso, Ilaahay kuma khasaarinay. Wallahi nus Ilahay ku khasaarinay. Okay, wuu iska dulqaadan, wuu daba joogin, wuu kuu samrin, wuu kuu samrin. Beri ka maalin markaad jeclaato, dee wixii wuu xasuusan yahay, markaasuu kaa jaraya, ama markood guursato ku guursado kaa jaraya. Gabdhaha waxaan leeyahay, waxaad samaysaan laba shay, wiilashuna waxay idinku abaalgudeen laba shay. Habeen dhaweyd maalinaada minaad ramen isguursano oo dee muddaynu wada soconee, maynu isxalaalaysano. Markaasay tiri 10,000 oo horumaraysa, horta wax kalena waa ii dhiman yihiin, miiska soo saar. Anna waxaan ku yidhi 10,000 oo abeeso ku cunta, telefoonkana waa ku dami. Oo maxaa u habaartay gabadha marka? Dee maxaa inaad 10,000 xaggaan $10 horta ma haysaa maana tiraa 10,000 bay intaa oo keliya. Nin kasta oo xunna waad ka badbaadaysaa, kii wanaagsanana waad helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada waa barnaamij kale oo magaciisa la yidhaahdo Maxaad u Guursan Weyday. Maxaad u Guursan Weyday waa barnaamij aan kaga hadli doono maxay yihiin caqabadaha hortaagan dhalinyaro fara badan oo mar hore guurka gaaray, muddana baadi goobayay, laakiin aan weli ku guulaysan inay helaan lamaanahooda. Waa tahay, si toosaba haddaan barnaamijka u galno, adiga aan kugu bilaabo. Maxaa la yidhaahdaayey, ma guursato horta adigu mise weli waa soo taagantay? Aniga Naweytu ma oran.
Ha.
Maxaa dhacay aad u guursan weyday ninkaaga intan la eg? Dee inaad maxaanu guursanaa, soo kuwan kuwii horeba isfurfuraya ma maxaa xagga war waxa adigu isfurfuraya iyo waxa kala cararaya kuwa laisku cintaa iska dayso. Adigu ma istiri guurso oo meeshaas kaga dhaqaaq, ma istiri? Maxaa adigu ka kaasiya? Adeero, horta maalin dhawood baan dabcan inaan guursado.
Waan gar.
Guurku sidoo wax wanaagsan moogta. Niyahow, maalin dhawood baan dabcan inaan guursado. Gabar baa jirtay aanu isjeclaynoo inantaa yar waxaan ku yidhi quruxdeeda waad yaabaysaa. Iyana love bay igu ahayd, anna love iyo nus baan ku ahaa. Kow dheh, 5 sano ayaan wada socon.
Ma 5 sano oo dhan?
Ha.
5 sano marka maxaa iska qabanayseen?
Dee shanta sano maxaa moodaysaa? Ni war shanta sano waa 5 bilood ba, 5 biloodba xitaa nalama ahayn. Yaa miin la kala caajisayaad moodaysaa? Shantaas sano waxaan ku iri bahal message iyo call iyo video call unbaa saa u yaacaya. WhatsAppka iga soo qabo, aymogaan soo gelaya, waa inoo iyo caawo iyo Messengerka. Waxaan ku yidhi: "Xubbi qaali macaanto, waa ku jeclahay, waan kuu dhimanay, naftu mar dhow bay iga baxaysa." War waxaan ku dhahay massajada aanu isdhaafsanay shantaas sano haddii buug laga dhigi lahaa, buug haddii laga dhigi lahaa, waxaan u malaynayaa ilaa 9 mujalladood way noqon lahaayeen. Marka sheekada newsay u socotay habeen dhaweyd maalinaada minaad ramen isguursano oo dee muddaynu wada soconee, maynu isxalaalaysano. Markaasay tiri 10,000 oo horumaraysa, horta wax kalena waa ii dhiman yihiin, miiska soo saar. Anna waxaan ku yidhi 10,000 oo abeeso ku cunta, telefoonkana waa ku dami. Oo maxaa u habaartay gabadha marka? Dee maxaa inaad 10,000 xaggaan $10 horta ma haysaa maana tiraa 10,000 bay ku leedahay. Adigu marka ma waxaad doonaysay reer gabadhood inaad af qaliya ku guursato? Waba ninkan eeganayo inaad af qaliya lagama aadee, laakiin waxaas lahaa bal meelahaas aad wax ka soo yar ururis baa, laakiin 10,000 horta ma kuriyo tagay maana tiraa leeyahay. Kow gabadhaa marka niyahow cawda u jaray kala harab. Hadda islee bal meelaha aad mid kale ka fiirfiiristo, bal dhowr sano iyo u sii yara sheekaysa, ma garanaysaa? Ma mid horla iyo iminka adoo mid 5 sano kasoo lumiyey, dee inaad maxaa marka ka faa'iidaysaa? Dee haa, laakiin adoo de sheekadu waa wax dhan ya meel layskama taagnaada moogta. Sheekadu beebidu xitaa ma taqaanaa tu beebi ku tiraahda iyo xubbi iyo maaragtay waa wax iyada qudheeda waa wax moogta.
Okay, waan kugu soo laaban doonaa insha Allah. Barnaamijka dabayaaqadiisa ayaan doonayaa inaan su-aalo ku weydiiyo. Haddaynu sii ambaqaadno barnaamijka.
Aywa, sii wad barnaamijka. Waa shaha inooga soo tuuraya shaashada banaanka kaasii daawanaya. Macsalaama.
Mushaahad ka heshaa waa tahay. Maxay tahay sababaha ku gaadaaman?
Geeska jeclayd uu kusoo sameeya.
War in aadaro shan koob keen haddaad doontid, bal mar uun hawada iga bax. War ninkan muxuu imtixaanka? Maxay tahay caqabadaha hortaagan ee dhalinyaro fara badan, wiilal iyo gabdhaba, oo heerkii guurka gaaray, in badanna iskaabulo ahaa, ay u guursan laayihiin? Waa su-aasha aan weydiiyey 50 dhalinyaro ah oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, 25 wiil iyo 25 gabdhood, oo kala jooga dalal kala gedisan sida Soomaaliya, Kenya, Uganda, Maraykanka, Canada and Jarmalka, Sweden iyo dalal kale. Waxay kusoo jawaabeen ee su-aasha ay kaga jawaabeen kulli idiima soo wada akhrin karo leanna waqtiga igu yar, laakiin bal insha Allah wiilashana dhowr qof baan kasoo qaadan, gabdhahana dhowr qof, ilaa afar qof meelaha. Bal marka hore wiilasha aan ku bilowno.
Haddaan ku bilaabo ra'yiga wiilkan, wuxuu yidhi: waxaan dhihi karaa sababta koowaad ee dhalinta oo dhalintu macnaha ay u guursan way, waa su-aasha jawaabteeda. Sababta koowaad ayuu leeyahay dhalintii oo hamigooda ugu weyn raadinaya meel nolol fiican leh, dibad ha noqoto ama meel kale, deegaan kale ha noqoto. Qodobka labaad, duruuf dhaqaale, inay jirto duruuf dhaqaale oo u saamaxayna wiilasha guursadaan. Sidoo kale cabsi uu ka baqayo guurka mas-uuliyaddaas uu qaadayo. Haddaan fiirino ra'yi kale, aragtidan wiilka kale wuxuu leeyahay isagu, qodobka koowaad wuxuu leeyahay, haddiiba aan kasoo qaado sababta ay u guursan waayeen dhalintu, qodobka ugu horeeya ani saan filaya ayuu yidhi, marka laga yimaado jacayl ay labada qof isjecel yihiin, waa inaad haysataa ayuu leeyahay wixii reer lagu dabari lahaa, oo horey ayaa loo yiri ayuu leeyahay, laba qaawan isma qaado, sidoo kale fara aan dufan lahayn wax ma duugaan. Macnaha wuxuu leeyahay shin lacag igama dhaco, oo xaggii qarashka ayuu ka hadlayaa. Ninkan isagu wuxuu kusoo goobay aragtidiisa niman geel lahayn ma guursado, oo isna waa dhinacii qarashka. Wuxuu leeyahay niyahow waxaan isla haya ma laha. Haddaynu fiirino ninkan kale, wuxuu leeyahay, wiilka kale wuxuu leeyahay, haddaan ka hadlo sababta ku aadan in aysan guursan wiilal badan oo iskaabulo ah waqtigan, qodob koowaad ayuu leeyahay, anuu horta waxaan u malaynayaa ayuu yidhi waa isfahan la-aan ka taagan dumarka iyo ragga, sababtuna waa dumarkii oo u batay dhanka lacagta, dhalintiina dhalinta Soomaaliyeedna 100% waa bilaa camal, taas ayaana keenaysa in guurka adkaado. Ra'yigaas kulle waxaa laga yaabaa dad badan inaysan la qabin, oo 100% ma oranayno dhalintu waa bilaa camal, laakiin dhalin fara badan ama dhalinyaro fara badan inay bilaa camal yihiin waa mid jirta.
Bal iminkana gabdhahana bal haddaan fiirino waxay ka yidhaahdeen arrinkaas.
Haddaan fiirino dhinacaas iyo gabdhaha, gabadha waxay leedahay, su-aasha koowaad waxay ila tahay aragtidayda marka hore in guurku yahay calaf iyo wax qoran oo gabarh kasta xilli Ilaahay u qoray ay guursanayso. Sababta labaad, waxaa jiri karaa duruufo sidoo kale, sida tusaale inay waxbarasho ku jirto gabadha oo kale. Sababta saddexaad bay tiri inay weyday gabadhu qofkii ay isfahmi lahaayeen oo dooqu ka wareeray, taasina uu dib u dhaca guurkeedu ku yimi. Haddaan fiirino ra'yiga gabar kale, waxay leedahay waxay tahay sababta ay la guursan waayeen gabdhaha wiilasha oo qayrul mas-uuliin noqday, mana shaqaystaan, marka gabdhaha waxay raadinayaan wax mas-uuliyadooda qaadi kara. Haddaan fiirino aragtida gabar kale, waxay leedahay, waad ku mahadsan tahay Macalin Dirirow, aniga waxaan u malaynayaa sababta ay gabdho badan u guursan waayeen ama uga baqan guurka, kow, inay doonayaan wiilal badan inay guursadaan, macnaha gabdhihii ay guursadaan iyagoon awoodin biilkii reerka, ayayna haddana mid kale ka daba keenayaan ayay tiri. Sababta labaad, adiga oo maalin kasta arkaya tii shalay la guursaday oo maanta la furayo. Inan kale waxay kusoo gabagabaysay, waxay tiri, aniga waxay ila tahay eedda wiilasha iyo gabdhaha kama marna, wiilashu ha dadaalaan oo ha shaqaystaan, gabdhuhuna inaysan fiirin lacag keliya ee wixii dana ay fiiriyaan, qof kastana uu qaato mas-uuliyadiisa kale, aanan la isxumayn. Kuwaas waa qayb ka mid a baraa'iga dadkii aan su-aalaha su-aasha weydiiyey. Bal adiguna xagga hoose commentiga intaad timaado, xagga hoose faallaha, bal nala wadaag ra'yigaaga haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba.
Way tahay, saad ujeedo waxa weeye karbaash baa laisla dhacaya.
Arrinta markaad soo koobto, gabdhuhu say u badan yihiin wiilasha laga cabanayaa, gabdhihiina wiilashiina waxay ka cabanayaan xagga gabdhaha, waa la kala cabanaya. Xaqiiqda jirtana waxay tahay, way jirtaa wiilal gabdhaha xumeeya ama waxa weeyaan gabdhihii gabdho xumeeya wiilasha. Midna raalli kama nihin. Wiilasha waxaan leenahay, warda waa walaasha inaadaro, waa walaasha, waa hooyada, waa gabadhaada. Dee inaadaro ka daaha xumeyn, Ilaah ka cabso. Adiguna gabaray, dee adiguna waa wiilkaagoo kale, waa aabbahaayoo kale, waa walaalkaaye, dee intaba xumaan uma quurtida, ka daa. Waxaase kusoo gabagabaynayaa wiilasha haddaan ku bilaa, waxa weeyaan dee gabdhihii saad ujeedaan waxay leeyihiin wiilasha wax ma shaqaystaan. Kurada waan ognahay caqabado fara badan way jiraan, shaqalaan hadday tahay camal, laakiin waxaan is leeyahay war qofka hadduu dadaalo qiil ma noqonayso, waa dadaali karaysaa. Waxaa jirta insha Allah barnaamij kale ayaan rabay inaan marka ka hadlo shaqooyinka, sida shaqo abuur loo samayn karayo. Adiga mushkiladda markaad tirahdo waxba ma qabanayo, shaqooyinka inta badan waa la yasaa. Xaqiiq baan kuu sheegay, meesha aad joogto bilaa shaqo ha noqoto ama yaysa noqon, haddii aad dadaalayso ee intaad subaxii kalahdo meel un u kalahayso, Ilaahay kuma khasaarinayo, wallahi inuusan Ilahay ku khasaarinayn. Midda kale, arrinta kale oo taa ku jirtana waxay tahay ee muhiimka waxay tahay, gabadhu way ku aamini karaysaa, waxbaba yaadan haysanba, laakiin haddaad tahay nin ordaya, xamaalaya, shaqaysanaya, maalin wax soo helaya, maalin wax soo helayn, gabadha kalsooni, because waxay fiirinaysaa ninkan suu u shaqaysanayo, meeshuu socdo, waxay soconaysaa ninkan meel fiican buu u socdaa meel. Marka war inaadan qof walba wuu shaqaysan karaa. Haddii aadan shaqo hayn, waxbaro, waxbarashadaa shaqaa. Dhowr sano kadib meel baad gaaraysaa, shaqadu iyadaa kusoo doonanaysa markaad wax barato. Arrinta kale ee taa kasii muhiimsan waxa weeyaan arrinta leedahay mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda waa muhiim. Mas-uuliyad haddaysan jirin, aadan islahayn reer baa kugu soo kordhay, ana caqligaaga ku jirin, waxa weeyaan mas-uuliyad baa qaadada ku jira. Hadda qisa maalin dhow laiga sheekeynayay, wiil iyo gabadh baa 6 sano wada socday. 6 sano markii la wada socday waa la isguursaday. Habeenkii oo dhan arooskii baa lagu jiray, oo ciyaar iyo gaaf iyo hawl baa lagu jiray. Arooskii habeenkii dhexdiisa saq dhex baa lasku dhacay, arooskii dhexdiisa lasku dhacay, subaxiina waa la isfuray. Marka meesha waxaa ka muuqata just waa iska helnay, waa isguursanana, khalaas, waa intaa oo keliya. Laakiin guurku muxuu yahay? Maxaynu isku guursanana? Sababta guurku maxay tahay? Xaggee u soconnaa? Midna meesha ma jirto. Marka arrinka mas-uuliyadda adaa nina inaad qaado aad bay muhiim u tahay. Arrinka kale ee muhiimka waxa weeyaan, dee gabadha waqtiga ha ka lumin. Gabadha 40 sano, 5ta sano loo sheekeynayo, hadhow cidlo laga dhex Ilaahay maad guursatid. Haddaadan diyaar u ahayn, iska dhaaf. Maxaad waqtiga uga luminaysaa? Gabdhaha waxaan leeyahay, waxaad samaysaan laba shay, wiilashuna waxay idinku abaalgudeen laba shay. Labada shay waxa weeyaan, waxaan oran karnaa gabadhu iyadoo aan dareensanayn wiilka xagga hore, waa inta badan baan ka hadlaya, wiilka xagga hore ka xumaysaa, isna xagga dambe ka xumeeya. Tusaale, wiilkii waa isbarateen, dukaanka adoo jooga, wadada adoo maraya, adoo wuu kula hadlayba, maxaa la sameeyaa? Gabadha tira intay si wanaagsan ula hadashay tirada, "Wiil walaalkay tahay, laakiin walaalow diyaar maahi, waa mahadsantahay," aad bay u yartahay. Waxaa dhici karta kor iyo hoos intay ka egto ku qosasho inay waddada kaga dhaqaaqdo, amaba telefoonkiiba siisay, intay hadalku macaanaysa ma telefoonka siin. Kadibna imisay dhulka ku jiidaysaa, muddo dhulka ku jiidaysaa, telefoonkaa lagu dhegaysan. Maxaan ku irahdaay, markii 10 jeer uu soo waca mar laga qabanaya. Okay, waa intay ballamisay u goy, muddo dhulka ku jiid. War inta adiga haddii lagugu samayn lahaa ka war? Waxaad leedahay isagu waa ninoo waxaas waxbaba nima wixii wuu xasuusan yahay, ma ilaawayo. Okay, wuu iska dulqaadan, wuu daba joogin, wuu kuu samrin, wuu kuu samrin. Beri ka maalin markaad jeclaato, de wixii wuu xasuusan yahay markaasuu kaa jaraya, ama markood guursato ku guursado kaa jaraya. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad wuxuu yahay, arooskii baa qaali laga dhigay. Wiilka lacag ma haysto, kadibna been buu kugu sheekaynaya, lacag baan haystaa. Wuu kuu sheekayn 5 sano, 6 sano markuu ku wada, 4 sano ayuu maanta cidla kaaga tegaya. Labadaba si loo daaweeya hal shay keliyaan kaa rabaa bes. Shayga koowaad, wiilka markuu dhaho barashadaadaan rabaa, guur baan kaa rabaa, hal su-aal bes weydii. Inaad qofkan ku qanacdo oo qofkan inuu qofkaaga aad ku qanacdo waa hal maraad aragtay, khasab maaha in sanado la isdaawado, la isfiiriyo, waad ku qanci kartaa dabeecadiisa. Haddaad doonayso inaad barato, waxa weeyaan waxa aad baran karayso waa dhowr iyaamood. Haddaad la hadasho waad baran kartaa. Qodobka marka keliyaan kaa rabo waxay tahay, hal su-aal ninka weydii. Markuu ku soo abaaro waxaad tirahdaa, inaad diyaar ma taha? Ha, okay, reerkayga u tag, khalaas. Diyaar ma tii soo ma? Ha, inaad soo diyaar garo, Ilaah khayr ku siiya. Waagaad diyaar noqoto, haddaad aragta aan madax bannaan aanan guursanin, khalaas. Intaa oo keliya nin kasta oo xunna waad ka badbaadaysaa, kii wanaagsanana waad helaysaa. Wade midda kale, war adiga gabar baa tahay, wiiloo kale ma tihid, waqti baa kugu socda, may fahan? Ninkan hadduu waxa weeyaan uu cimrigiisu 100 sano, 200 sano hadduu gaaro, Wuu dhalayaa, wuuna guursanayaa. Adiga 40 sano markaa gaarto, waxa leeyahay waa maamo, waa lagaa leexleexan, rag way kaa leexleexanaya. Runtaan isku sheegno, dhowr iyo 40 sano ama 50 sano dhashiiba kaa dhamaatay. Waqtiba shantan sane adiga kaa luntay, ninkan aad la socoto isaga 5 bilood bay u tahay, laakiin adiga shan isku korriin maaha, adiga 5 sane kuu tahay. Wiil iyo gabar isku korriin maaha. Marka waqtiga ha iska luminin. Maxaan kaa rabaa keliya? War ninka waxba ha la wadin, halkaa su-aal weydii. Kii diyaarana reerkiina ugee, kii aan diyaar ahayna inaad Ilaah khayr ku siiya dheh. Simple. Hana xumaynin, hada xun ha dhihin, been ha u sheegin, wax kale ha samaynin. Warya arbigees fiican baad ii keentay. Markaad lahayd bigees waxbaan kuu keenay.
Ar waxaa caana geelka ka galanayo, bigees baad ku waalateen. Ya intaa barnaamijka wadaan kasoo tuuray de ninkayga saan shaaha u kareen aqaan haddaad ogtahay ya.
Badan ha ilaawin subscribe-ka iyo like-ka iyo love-kaba, iyo sidoo kale xagga hoose ee faallaha barra iyaga nala wadaag. Sidoo kale ugu yeer mid aad garanayso oo aan weli guursan. Magacaygu waa Axmed.
Anna waxaan ahay Dirir.
Waa inoo isniintan dambe. Maca salaama.